Waxaan leeyahay nimankaa ku raagay meesha badankooda oo dhan ha laga guro xilka.
Inaan ku wareejinayo xubin isla xafiiskaygii ah oo shaqaalahaygii ah.
Isduwihii hore ee hay-adda shaqaalaha gobolka Togdheer Cabdifataax Siciid ayaa xilkii ku wareejiyey isduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha gobolka Togdheer, Cabdicaadil Cawile. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, xildhibaano, odayaal, waxgarada iyo bulshooyin kale. Waxaana halkaasi ay mahadnaq iyo bogaadin uga jeediyeen isduwihii hore ee hay-addaasi Cabdifataax Siciid, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey isduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cabdicaadil Cawil Maxamed.
Waa sagootin aan sii sagootiyeyno isuduwihii hore. Waxaanu leenahay Cabdifataax shalu maray, waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaasi runtii soo shaqeeyey, in badan gobolka ka soo shaqeeyey, jiidaha hore ee qaramayntii iyo ciidamada markii madaniga uu qayb weyn ka qaatay. Waxaanu leenahay halkaa meel ka sarraysaan kugu ducaynaynaa. Isuduwaha cusub Cabdi Cawiil bidhaantiisa waxaa la moodaa nin yar inuu yahay marka wejigiisa saa loo eego, laakiin waxaan hubaa ninkaas inuu intiisa ka wen yahay, gobolkana wax weyn ku soo kordhin doono.
Duwihii hore Cabdifataax waa u ducaynaynaa, isduwaha cusub Cabdi Cawilla waa soo dhowaynaynaa.
Hore waxaan ku sii dhowaynaynaa duco iyo karaamo iyo ammaan. Waa lagu ammaanay, annana taasaanu ku raacsannahay, waxaanu kugu sii dhowaynaynaa khayr iyo baraka, Allah ku barakeeyo. Miyaha kale iminka beddelaya waxaanu ku leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynayna.
Dee kolley ninkii hore in la nasiyo waa u baahnaayoo 8 sannadood buu meesha fadhiyey, markaa uu u baahnaa kolley in la nasiyo. Ka cusub ee la keenay suduwaha isagana waxaan leeyahay waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo u raacaa dee waa nin reer Daahira oo madaxweyney wadaanoo in xilalka hore laga guro nimankani way wanaagsan yihiin, dee madaxweynaha ay u diyaar garoobaan. Waxaan leeyahay nimankaa ku raagay meesha badankooda oo dhan ha laga guro xilka.
Horeyn waa u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub xilkaa weyn ee uu la wareegay inuu Ilaahay ku asturo. Cabdifataax annagu muddaan wada shaqaynaynay, muddadaas nin weyn oo siyaasi ah oo howlo badan badan nala qabta ayuu ahaa.
Cabdifataax Siciid iyo Cabdicaadil Cawil labadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka hore Cabdifataax Siciid Ilaahay waxaan u weydiinaya marka hore in meel khayr qabto kala wargeeyo. Cabdicaadilna waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, degmadii Burco.
Ugu horreyn Cabdifataax Siciid Jaamac, isuduwihii hore wasaar hay-adda shaqaalaha dowladda, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay uguna mudan yahay maaragtaane shaqadaa u soo qabtay. Waanu ku ammaanaynaa sidii wanaagsaneed uu noola shaqeeyey muddadaa u xilka hayey, annagoo si wanaagsan uga soo wada shaqeynay muddooyin fara badan. Cabdicaadil Cawil isagana aad baan usoo dhaweynaa, isuduwaha cusub. Waa nin shaqada ku cusub maaha runtii, waa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladdu ka mid ahaa.
Anigana farxad gaaray si tahay oo Cabdicaadil oo aanu muddo 20 sana ka hor isku ciyaal ahaan jirno, isku malcamad ka soo bilownay, iyo Cabdifataax oo aan waalid u ahay, aan abti u ahay, inaan saaka aan halkan xafladoodu joogo farxad gaaray tahay. Cabdifataax waan u ducaynaya, waxaan le Ilaahay halkaa iyo meel ka sarraysa abti ha ku gaadhsiiyo. Cabdicaadil waan u ducaynaya, waxaan le Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Iyaga cusub ee lasoo magacaabay oo ah waxa weeyaan shaksi ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska oo waxa weeyaan isuduwanimada uun buu ku cusub yahay. Ma aha nin waxa weeyaan shaqada iyo xafiiska iyo waxa weeyaan sida waxa weeyaan adeega loo qabanayo loo bixinayo shaksi ku cusub maaha rajaynaynaa.
Walaalkaygii hore Cabdifataax waxaan uga mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd waxa weeye mas-uuliyaddiisa intii uu xilka hayay uu gutay. Cabdicaadil waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa.
Halkaas iyo meel ka sarraysaba inuu Ilaahay dee ku gaadhsiiyo. Kolley dee qof xilkii laga qaaday matiide systemka cusub ee maalinba qof cusub soo magacaabayuunbaa isla keen jiiday. Kolley dee haddii beryo Aynu joogno inaad baro saab ku soo noqoto, aad ku dallacdo ama meel ka sarraysana habar wadaag waan ku rajaynayaa insha Allah bilah kariim. Cabdicaadil Cawil Maxamedna waxaan leeyahay isuduwe 3000 iyo abafka uu isuduwuhu sheegay inaad la socoto warkooda, wejigooda, halkay ku kala qoran yihiin u bogaadinayaa. Kulley lagaaga warwari maayo.
Wixii aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Ummaddaadii baad u shaqaysay, dibna waad ugu shaqayn doontaa insha Allah. Isuduwaha cusub ee maanta xilka la wareegaya waynu u ducaynaynaa. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
8 19-ka imtixaan oo dhammaan wasaaradaha kii ugu badnaa wuxuu ahaa kii 21-kii tembareeriga gobolka aanu ka qaadnay. Waktigan imi shaqaaluhu wuxuu ahaa gobolka Togdheer 897 qof oo shaqaale dowladeeda joogay. Maanta waxa aan Cabdicaadil ku wareejinayaa 3479. Waxaa uu kordhay percentage-ka marka la eegayo korarhka, waxa uu gobolku u kordhay shaqaale muddadaasaan joogay 283.7%, yacni saddex jibaar iyo afar jibaar buu ka badan yahay intii uu waqtigaa joogeen. Waxaa maanta aan wareejinayaa xafiiska gobolka Togdheer. Waxaa jiray sanadkan siyaasaddii howlgabka oo la fuliyey oo ilaa 174 position oo ahaa howlgabkii gobolka ee iminka ma garanaysaa ee dad kala la bedelayo oo hay-adda howlgabka toos u galay, rag isuduwayaal ahaa, rag ma garanaysaa iminka xataa xilaalhayay ku jiraan oo bishan January wixii ka dambeeya ay ka qayb noqonayaan shaqaalaha ka baxayaan oo ay noqonayaan shaqaalaha hay-adda howlgabka. Hay-adda howlgabkuna waa hay-ad cusub oo ay dhashay hay-adda shaqaaluhu oo iminka iyaduna shaqadeeda bilaabmayso. Cabdicaadilow, maanta jaaniskaasina waa gobolka uu u bannaan yahay oo waad ku xisaabtamaysaa oo waxaad kula xisaabtamaysa madaxdaada in jaaniskaasina dee qaabkii loo gelayo aada ma garanaysaa ka wada socotaan.
Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inaad igu ducaysaan inuu xilkaa maanta la igmaday Ilaahay igu asturo. Waxaan kaloo halkan ugu ducaynayaa isduwaygii hore ee Cabdifataax walaalkay, wixii uu qabtay ee wanaag ahaa iyo shaqadeedii annagunbay sugeyn. Isagana waxaan ugu ducaynayaa halkaa iyo meel ka sarreysay inuu Ilaahay isagana uu waafajiyo.
Isduwihii hore waxaan leenahay muddadii aad joogtay waxqabad wanaagsan baad sheegtay, waanu kuu mahadnaqaynaa. Cabdifataax wuxuu ahaa raggii xilligii golaha deegaanka aan u tartamayey, aanu isku ururku ahayn, aanu isku waqti siyaasadda bilownay. Wuxuu soo gaadhay isduwe, iminkana waxaynu ka rajaynaynaa meel wacan in Ilaahay geeyo. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay waa nin firfircoon oo dhalinyaro ah, aabbihiina waa la garanayaa, waa waxgaradkii gobolka ee siyaasadda. Waxaanu u rajaynaynaa Cabdicaadil inuu ku shaqeeyo magaciisa caadilnimo, inuu ku shaqeeyo, inuu iska ilaaliyo wixii musuq maasuqa, wixii madmadowga inuu iska ilaaliyo, imtixaanada iyo hay-adda shaqaalaha inaanu cidna kale xigsan baynu kula dardaarmaynaa, aynu kula ballamaynaa.
Waxaa ka jira maxadkii shaqaalaha dowladda. Maxadkaa shaqaalaha dowladdu waa gobolka quri ka jiro maxad shaqaale dowladood oo u gaaro oo loogu talagalay inay ka maxadkaasina si fiican buu u shaqeynayaa. Shaqaalaha dowladda iyo bulshaweynta reer Burcaboon waxbay ka dhigtaan. Marka hay-adda shaqaalaha dowladdu sidaa la sheegay barnaamijyada ugu waaweyn ee imika ay waddo wax ka mid ah howlgabka, in qofka muwaadinkii markuu gaadho 65 jir inuu shaqada uu ka nasto. Marka qofka shaqaalaha dowladda xuquuqdiisa waxaa ilaaliya xaarka shaqaalaha dowladda. Marka la soo waa hay-ad cadaaladeed. Marka laga tago inay tahay hay-ad maamul, waa hay-ad cadaaladeed. Waxay leedahay guddiyo. Qofka wasaaraddiisa soo eedeysa, hadday soo eedeyso soo gudbiso, hay-adda shaqaalaha fadhiisataa, dib bay u eegtaa, guddida anigaa madax ka ah. Welibana waxa uu sii furan qofka inuu maxkamad tago. Iyo horumar badan bay noo socdaa. Shaqaalaha dowladda iyo dhalinyarta guud ahaan Somaliland ee muddada dheer samrayeyna, Ilaahay mar hadduu aqoonsigiina siiyey, dowladduna shaqaalo dheeraaday qaadan doontaa, dalkana maalgelin iyo horumar baa ka bilaabmaya. Intii badnayd soo samrinay Ilaahay bayna soo furtay, alxamdulilah baynu leenahay.
Annaguna waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka dowladnimadu madaxweynuhu ugu hogaaminayo, cadaaladda iyo sinaanta iyo waxqabad muuqda inaanu samayno. Cabdicaadilla hawshaasuu nagala shaqayn doonaa. Cabdifataaxna de waan baarigaya, waxaan leeyahay waad ku tababaratay halkane, waad ka dalaci doontaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.